Waa hagaag, isla arrimahaasi ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ku baaqay in la dejiyo xaaladda magaalada Baydhabo, xiisada taaganna wadahadal lagu xaliyo. Guddoomiyaha ayaa aragtidiisa xaaladda Baydhabo iyo muranka siyaasadeed ee Soomaaliya ka taaganba wuxuu uga warramay wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan.
Runtii Koonfur Galbeed arrinteeda mar horaan ka hadlay aniga. Waxyaabaha maanta dhacayna waa ka xunnahay, dhowr jeerna waa ka digay inay saan wax u dhici doonaan, waa la iska qiyaasayay. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay soo kabasha degdegaan idinka rajaynaynaa. Shacabka ku nool Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan oo dagaal kale iyo waxaani hore aanan u socon. Waa la ogyahay magaaladu way go'doonsan tahay oo maanta annaga waxaan joognaa magaalada Muqdisho oo 240 kilomitr u jirta Baydhabo. Jidka wuu xiran yahay, looma gurman karo oo haddii loo baahdo daawo ha noqotee ama wixii kale oo tashiilaada loo baahdo meel la mariyo ma laha. Meesha keliya oo la isticmaalo maanta waa hawada kore oo dadka shacabka diyaarado yar yar ay soo raacaan meel walbo gobolada ah. Marka runtii waxaan ugu baaqaynaa culmaa udiinka iyo.